Ma idin biilaa? Ha, una biilaa. Maxaad kala adahay? Waxaan kala ahay hadal fiican, muxuu ahaa, sheeko, maxaa la yidhahdayey, inuu nala joogo, wakti nama siinayo. Waxaan ku idhi, gabadh, ninkan soo maaragtay inuu kadeedan yahay, isagii ba rafaadsan yahay, waxa uu ku rafaadsan yahayna waxaad cuni lahayd, waxaa cabi lahayd inuu yahay.
Suuq u gashay markii hore ahayd gabdhihiina calculator bay wataan oo arrinta dhaqaale aada la isugu qabsado. Arrintaas culummadu wacyigelin badan ba uga samaysay.
Wala horta gabdhaha Soomaaliyeed gabdho wanaagsan weeye. Raggu marmarsiyada ma waayo markuu rabo inuu wax sheego. Gabdhuhu iyo raggu waa isku mid. Culayska guud ee bulshada dhinacyo badan buu ka jiraa. Marka alxamdulilah, sidii hore maaha xaalku, dadku waa joogaan, waa guurku waa jiraa, fahamka nolosha waa badan yahay, reeruhu waa bateen. Gabdhihii waddanka ku dhashay waa sida aan wiilasha hadda uga sheekeyna, waa hooyooyina. Marka isbeddel badan ayaa jira. Gabdhuhu markaa noocan dacaayadda ah oo ay raggu sheegaan oo calculator bay wataan iyo waxaas, ragga laftooda calculatorka waa wataan. Marka hadda waxaan leenahay gabdhaha ninkii diyaar u ah, gabdhuhu diyaar bay inay guursadaan, laakiin waxay rabaan dhaqan iyo dhaqasho ayay rabaan. Bulshada Soomaaliyeedna si guud guurku runtii wuu la fudud yahay. In la isguursado waa wax dhib yar, laakiin in la wada joogo waxoogaa arrin culays keentay noqotay. Waxyaabaha arrinta markaad ka hadlayso u baahan dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, horena hadalkayga hore way ka mid ahayd, meesha ay joogaan ayaa waxoogaa ka khaldan inay fahansan yihiin. Waxay rabtaa gabadhu ama wiilku uu rabaa gabadhani inay u dhaqanto markii ay Soomaaliya joogtay ama uu Soomaaliya joogay siduu u dhaqmayay. Meeshuna Soomaaliya maaha, bulsho kale, dhaqan kale, deegaan kale, baahi gaara ka jirta. In marka la fahmo waa lagama maarmaan. Ninkii waxyaabaha aan aada runtii u dhaca oo dhibka faraha badan uu ka dhaco, khilaafkana keena, waxaa ka mid a dhalinyartii waa taqaanaa uu daalan yahay. Gabadh baa i timid hadda ka hor, meel telefoonaan lahaa waagii hore, telefoonka ka hadlaysaa, waalidkeed bay la hadlaysaa. Xilli hore ay ahayd oo aan dad badan joogin meesha, way soo kalahday inuu xoogaa ku taagan yihiinna waa arkayay. Telefoonkii markay hadashay hadashay, waalidkeed la hadashay muddo, ninkii bay ka cabatay, aada u cabatay, waa kasoo tegaya, saana yeelaya. Markaas dudmo waxay Soomaalidu yidhahdaan ayay ahayd. Markay dhamaysatay telefonkii, waxaan ku idhi, "Adeer, ma kula hadli karaa?" Waxay igu tiri, "Haa." Waxaan ku idhi, "Iishii, xaggee joogtaa, xaggee degan tahay?" Xaafad hebla, xaafadda ay tilmaantay. "Ninkaagu muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa?" Waxay igu tiri, "Wuxuu wareejiyaa rooti, rooti ayuu wareejiyaa." Waxaan ku idhi, "Adeer, meeqa saac buu guriga ka baxa?" Waxay tiri, 4ta habeenimo. Ma idin biilaa? Ha, una biilaa. Maxaad kala adahay? Waxaan kala ahay hadal fiican, muxuu ahaa, sheeko, maxaa la yidhahdayey, inuu nala joogo, wakti nama siinayo. Waxaan ku idhi, gabadh, ninkan soo maaragtay inuu kadeedan yahay, isagii ba rafaadsan yahay, waxa uu ku rafaadsan yahayna waxaad cuni lahayd, waxaa cabi lahayd inuu yahay. Inaa adigu hadda intaad, maxaa la yidhaahdaa, odhan lahayd, "Walaalow, bal soo fadhiiso oo raalli ah," oo dejin lahayd oo aad isku day lahayd inaad qaboojiso oo aad rafaadka aad la qaybsato, haddaad ugu dudo, "Maxaad u kala haysaa?" De waxaan ku adeer, soo gardarra maaha. Adiga Ilahay gabadhii subxana wataala hadalkayga waa tusay, gurigeedii way ku noqotay. Ilmahii markaas caloosha ku haysay waa ku dhaleen ilmihii iyagoo sidii ah baa ku dambeysay. Waxaan uga jeedaa marka mushkiladda ugu badan ee dhalinyarta Soomaalida iyo reeraha Soomaalida haysta, duruufta dhaqaale ee lagu nool yahay waa duruuf kalifaysa qofku inuu ordo oo uu ka laho nolosha. Dee Soomaaliya waxa weye duhurkii baa meheradaha way xidhan yihiin, waa lasoo laabanaya. Hadda shalay Jimcihii magaalada waxaa igu baajiyey oo hadda inaan sii joogo igu kalifay, waxyaabihii aan rabay inaan qabto meel furan ba waan waayay. Magaalada way xidhan tahay Jimcaha kulligeed. Annagana waxaad ogtahay Jimcuhu waa maalinka ugu mashquulka badan oo ugu biisiga badan wey. Axad iyo Sabti midna ma naqaano. Maxaa marka meesha imanaya? Gabadhii oo daalan iyo ninkii oo daalan, waraabo daala dariirtaa loo tagaa, qob baa la iska hor imanaya. Marka uun dee reer uun Ilaahay badbaadiyo ayaa runtii ku badbaadaya. Duruuftaasaa inta badan keenta. Saas darteed ilmihii lafteeda meesha ka dhalanayana, guriga hadduu muran iyo rafaad, ilmuhu xataa drop out buu noqonaya, noloshu ka dhacaya, wax wanaagsan maaha. Saas darteed in Dadku intaysan yani guurka iyo waxanba samaynin ay daraasad sameeyaan oo horta meesha ma lagu noolaan karaa si fiican la isu weydiiyo, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Hadday dhacdo in reerka yimaadana, in laftiisii bal sidii dad khubara ah lala tashado su reerka kusii jiri lahaa la isweydiiyo lagama maarmaan.
Ma og tahay magaalada Beledweyne markii ugu horreysay laga hirgeliyey isbitaal si gaara mudnaanta u siinaya caafimaadka hooyada iyo dhallaanka? Herow Specialist Hospital wuxuu kuu diyaariyey adeegyo caafimaad oo casri ah, gaar ahaan qaybta hooyada iyo dhallaanka, qaybta carruurta oo ay joogaan dhakhaatiir ku takhasusay dhallaanka, dhalooyin lagu xanaaneeyo carruurta aan wakhtigooda ku dhalan, dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada haweenka iyo umulinta. Sidoo kale isbitaalka wuxuu bixiyaa qaybta bukaan socodka, qaybta bukaan jiifka, qaybta baaritaanka casriga ah, farmashiyo leh daawooyin tayo sare leh. Goobta waxaa wataako agagaarka masjidka weyn ee Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne. Wixii intaas faahfaahin dheer kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.